Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo bahda garsoorka ayaa iyagu safar shaqo ku aaday deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo dadka deegaankaasi gaarsiinayay habka garsoorka ee loo yaqaano maxkamadda wareegta, halkaasina lagu qaadayay dacwadda laguna xalinayay galdacwadeedka deegaanadaasi ka taagan. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Sheekh Saaweer iyo garsoore Samaale iyo taliyaha saldhigga degmada Xariirad oo iyagoo halkaasi ka hadlayna waxay tilmaameen.
Halkan waa saldhiggii booliiska ee degmada Xariirad oo ay nagu soo boqdeen maxkamadihii oo wada socda, racfaankii iyo gobolkii. Intii aan joogayna waa markii horreysay ayna soo booqato maxkamaddu. Markaan magaalooyinka waaweyn caasimadaha joognay, iyagoo soo wada socdoona may soo booqan jirin. Waa Ilaahay mahadi haddii markaan gobolladii soo baxnay ay maxkamadii gobolladu saa u shaqaynayaan. Badan ay ku taalaa waa xadka Itoobiya iyo Somaliland, hawshiisu leeyihi. Waxaase Ilaahan ku mahadinaa, wax dhib ah ama rabashoo ka taagan ma jirto.
Odayada mid baa odhan, waad ku mahadsantihiin xeerka bannaanka aad la tegaysaan, dhammaynaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Wax alla wixii dadku ku heshiiyaa horta waa wax wanaagsan oo curfigu wuu fiican yahay. Maxkamadan waxaan leeyahay dee in degmooyinka in badan oo itaalkeennaan soconnaay oo kolleyto dee guddoomiye maxkamadda racfaanka ee gobolka, gobolada Awdal iyo Salal bay nala jooga. Warkana dee kii maxkamadda degmada gobolka qaranka ee saruug siiya isagaa inooga wakiila oo dee uga wakiila maxkamadda sare.
Laakiin waad ku mahadsan tihiin curfiga aan diinta ka hor imanaynin, waxyaabaad ku kala saaraysaan ee geedka ah ee dhaqanka ah oo waxa ummaddeenu ay ku canamaashay in la kala saaro. Laakiin cadaaladna qof walba waa laga rabaa. Odayga waa laga rabaa cadaalad geedkaa fadhiyo, maxkamaddaa laga rabaa, booliiskaa laga rabaa, baadhaha laga rabaa. Cadaaladdu horta qoyskaa laga rabaa, qoyska ayaa cadaalad rabaa. Cadaaladdaa moodina in maxkamadda un laga rabo, bulshada oo dhan baa laga rabaa.
Intaasi wixii ka dambeeyey bahda garsoorka ee gobolka Awdal waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha maxkamadda degmada Boon oo uga warramay howlaha shaqo oo xafiiskani uu wado.
Maxkamaddii degmada Boon waftigan oo waxa weeyaan shaqooyinkiisii muxuu ahaa dee maalinlaha ay gudanayeen u socda iyo kormeer inta iyo kiisasba yaa run ahaantii nagu yimid degmadan. Aad iyo aad baan dee usoo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Wixii waxa weeyaan marone ee dee dhul isku haysana waxa u socdaan waaba shaqadooda, waa waxay u yimaadeen ilaa Xariirad ay u tegeen.
Laakiin degmadan waa degmo ballaadhan oo u baahan inay hesho dhismo. Ka maamul ahaan annaga waxaa laga rabaa inaan diyaarino, weliba aan diyaarin doono dhul. Idinkana waxayniga rabnaa inaad dhismihii aada la timaadaan.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.